Maxaad kala socotaa, daawade, 10-ka waxyaabood ee u gaarka ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un? Haddaba warbixin aan idinkaga diyaarinay 10-kaas qodob, kusoo dhawaada. Kim Jong Un ayaa la sheegay magacaankiisa saxda ahayn inuu isticmaali jiray xilligii iskuulka, mana ahayn arday ku wanaagsan waxbarashada. Taariikhdiisa dhalashada ayaa ah mid qarsoon. Kim Jong Un ayaa la sheegay inuu dhashay 8-dii January 1982-dii, balse waxaa lagu soo waramayaa inaysan ahayn dhalashadiisa saxda ah, sida ay sheegtay warbaahinta. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inuu dhashay 2 sano kadib. Hogaamiyahan ayaa doonaya inuu u muuqdo mid da' weyn, sida muuqatana waxa uu weli yahay hogaamiyaha ugu da'da yar caalamka. Waxa uu maray qalliin plastic surgery ah si uu iskugu ekeeyo awowgiis. Dadka intooda badan waxay qalliinkan u isticmaalaan inay ku hagaajiyaan cilladda jirkooda ama wejigooda. Laakiin Kim Jong Un oo 27 jir ah oo beddelaya maamulka Kuuriyada Waqooyi ayaa maray qalliin uu si dhab iskugu ekeysiinayo awowgiis. Wuxuu la qabatimay jiiska ama farmaajada Swiss-ka. Muddadii uu waxbarashada u joogay dalka Switzerland wuxuu aad u jeclaa jiiska ama farmaajada Swiss-ka. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkiiba dhowr kun oo doolar ku qarash gareysa jiiska Swiss-ka. Miisaanka jirkiisa ayaa soo jiitay dareenka dadka, kuwaas oo miisaankiisa ku eedeeyay jacaylka xooggan uu u qabo jiiska Swiss-ka. Hase ahaatee, qaar ayaa sheegaya inay tahay isku daygiisa uu si ula kac ah iskugu ekeysiinayo awowgiis. Dhimashada aabihiis qof walba wuxuu ku qasbanaa inuu murugoodo. Waqtigii uu aabihiis dhimanayay, qof kasta waxa uu u ooyay si aad ah. Ciddii aan ka soo qaybgelin munaasabadda geerida aabihiis waxaa lagu xukumayay shaqada xabsiga muddo 6 bilood ah. Carruurnimadiisu waxay ahayd mid qarsoon. Ma jiro wax qoraal ah ama farshaxan ah oo weli laga soo bandhigay ama la daabacay. Sida hogaamiyayaasha. 2014-kii dhowr sawir ayaa lagu soo bandhigay TV-ga. Qofna ma hubo inay yihiin kuwa saxda ah. Waa Jenaraal afar xiddigle ah. Iyadoon cidna garanayn khibradiisa militari, Kim Jong Un ayaa ah jenaraal afar xiddigle ah. Sebtembar 2010-kii, shirkii ugu horeeyay ee guud ee xisbiga talada haya ayay ku beegneyd dalacsiintiisa jenaraal afar xiddigle ah. 130 dhakhaatiir ayaa qaabilsan caafimaadkiisa. Kim Jong Un ayaa shaqaaleysiiyay 130 dhakhaatiir ah oo ilaalisa caafimaadkiisa. Suuligii uu la safray dalka Singapore. Kim Jong Un ayaa suuli, cuntooyin iyo waxyaabaha xabadda la iskaga celiyo waddankiisa kasii qaatay xilli uu halkaasi kula kulmayay madaxweynihii Mareykanka ee Trump. Waa madaxa saddexaad ee waddanka ama madaxweynaha saddexaad ee waddanka. Kim Jong Un ayaa aabihii ka dhaxlay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi sanadkii 2011-ka, isagoo ahaa cunugii labaad ee aabihiis. Awowgii ayaa ahaa aasaasihii Kuuriyada Waqooyi. Diseembar 2011-kii markii uu aabihii dhintay, Kim Jong Un ayaa noqday hogaamiyaha waddanka iyo militariga, isagoona noqday madaxweynihii saddexaad ee waddanka soo mara. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa, daawade, warbixintii aadan kaga diyaarinay 10-kii qodob oo u gaarka ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un.